Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaa rajeynaa dhammaantiin nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilaah, anagana waa fiicannahay. Waxaa joognaa Daarisalaam. Statekan hadda ay joogno waa Mumtaas State. Daarisalaam qeybna waa Daarisalaam E, oo waa qeybta dhisan oo Daarisalaam lagu bilaabay markii kood hore la aasaayay. Qeybna waa qeybtan cusub oo hadda statekan uu ugu horeeyo oo Daarusalaam B. Statekan waxay ka xageeyo oo dhankaas baadiyaha loo aadayo waa ujeedka labaad ama qeybta labaad ee Daarusalaam B. Qeybta labaad ee Daarusalaam, qeybta labaad ee Daarusalaam B yaa ere. Hadda statekan kasoo baxnay, wadadana soo qaadaynaa. Waxaan u soconaa dhul statekan aada ugu dhow, lacagtiisuna ay aad raqiis u tahay. Dhulkan oo kale ma daaho. Booskan boos ka ag dhowaa jiray oo dadkii markii aan asaga soo geliyay aada ii weydiiyeen. In la raadiyo qof uun baahan oo lacag ku baahan ma ahan, way adagtahay in qiimahan wax looga helo. Halkaana kilomitir ka saarnay, eber ebera kilomitirka ka dhignay. Statekii aan la simanahay, xitaa stateka horuu naga sii jiraa, laakiin hadda statekii Mumtaas aan la simanahay. Kilomitir ahaan dhulka intuu jiro aan rabnaa inaan soo ogaano. 1 kilomitir xitaa ma dhamo, laakiin waxaan ugu talagalay inaan wax walbo itus iyo itaabsii aan idinku tusiyo, sababtoo ah dadka inta badan dhulka maalgashtaan dad maqan oo qurbo jooga oo lacagaha inta soo dirsadaan dhulalka loo gado waaye, si ay u fahmaan marka dhulka meesha uu ka jiro, jihada uu yahay iyo xogtiisoo dhammaystiran. Waxaan ku qasbannahay muuqaalka inaan kasoo bilowno laamiga ilaa dhulka aan ku tagno, inti karaankeena ah sharaxaad dhammaystiranna aan bixino. Muuqaal yaroo 1 daqiiqa iyo 2 daqiiqa ah oo dhula inta beec ka ah waxba ma aha. Waxaan wax lagu kala iibsanayo waa hanti maguurto ah. Qofku waa inuu helo warbixin dhammaystiran uu fahmi karo. Dadka qaar ee odhanaya muuqaalada soo koob, soo yaray, waxaan dareemaa inta badan inaysan ahayn dad u diyaarsan inay wax gataan, sababtoo qofku markuu rabo inuu wax iibsado, beecina uu daacad ka yahay, marnaba muuqaal yar iyo muuqaal dheer isku mid muu aha. Muuqaalkan dheer oo sharaxaadda dheer uu ku qaadanayo, uu si fiican u fahmayo, wuu uga fiican yahay mid 2 daqiiqa loogu soo koobo. Annagana waxaan ugu talagalnay dadka maqan inaysan macnaha u baahanin haddaysan heli karinin dad kale soo dirsadaan oo halkan muuqaaladan si waadax ay u fahmi karaan. Hadda Mumtaasaa kasoo tagnay ilaa booska waxaan rabnaa inaan soconno. Daqiiqadaha loo soconayo oo statekaas dhisan iyo booskoo kaleeto daqiiqadaha ay isku jiraan 3 daqiiqa xitaa ma dhamo. Marka la dhaho kilomitir ahaan intay isku jiraanna 1 kilomitir ma dhamo. Waxaad dareemi kartaan marka dhul aad Mumtaas ugu dhow inuu yahay. Dhulkan qiimaha hadda uu yahay iyo qiimo u dhow iyo xitaa wax ka ag dhow macquulkuma ahan, oo wax micnaha naadira weeyaan, markii uu soo dhacana aan daahaynin. Hadda booska hore qolaa Ilaahay calaf uga dhiga oo ka faa'iidaysteen. Booska horuu kan ku lacag yahay, waana deris oo labada boos way isku dhow yihiin, waxba saas iskuma jiraan, isku qiimeyn ahaayeen. Maadaama kii aadna loo weydiiyey uuna baxay, waxaan ugu talagalnay inaan bal raadino qiimihiisa wax ku dhammaan karo. Aaday noogu adkaatay, laakiin laasti waxaan helnay qof baahi adag ee lacag u hayso oo diyaar u ah qiimihii kii hore aan ku bixinay inuu wax ku iibsado. Waan imaanay booska hadeertaan. Kilomitirka waa 0.8, macnaha waa 800 oo mitir, waa 800 oo tilaabo. Daroonkan kor ugu kiciyey si aa u aragtaan bal masaafada dhulkan iyo isku jiraan stateka inaysan ahayn wax fog oo dheer. Inta badanna booska haddaan kor taagannahay, statekii Mumtaasna waa kaasaa. Waxaa ogaan kartaa marka dhulka u dhexeeyo dhanna inta badan 80% meeshaan aan joogno ilaa Mumtaas laga gaarayo dhul shirkadda ay leedahay ku dhex jiro. Waa dhul asaga laftirkiisa laga damacsan yahay in isteedya laga sameeyo. Daarusalaam ee qeybta hadda dhisan oo 30,000, 40,000, 50,000 la iibinayo, sidaan ayadoo ka daran baa lagu dhiiraday. Dadkii maal gashteen maalintii ay sidaan ahayd waa dadka maanta ku faa'iiday. Qofka waxaa laga yaabaa inuu is yiraahdo meeshaan baadiyaha ah maan lacagtan gelina. Daarusalaamta aa maqlaysid oo dhan ayadoo baadiye ay tahay dad ku dhiiraday inay lacag geliyeen. Danne Dadaa malaayiin lacaga ka sameeyey, sababtoo ah dhul badanay gateen, lacaga yaryar ay ku gateen, danna dhulku waxay sii gadeen 30,000 iyo 40,000 iyo 50,000 ay kusii bixiyeen, way ka faa'iideen. Dadaa gatay hal boosba gatay, deegaan uu u noqday dhinac walba ah oo degay oo kiro uga badbaaday. Marka adiga tabartaada meesha ay ku geysaa wax ka gadanaysaa. Magaaladaas hadda aa ujeedaan oo sidaa u dhisan oo labada dhinacba u fidayso, duurkaanay ku bilaabatay 10 sano ka hor. Dhulkan hadda aan taaganaha annaga marka mustaqbalkiisa wuuba dhow yahayba. Mumtaas waatana masaajidka hadda kilomitarka aan kasoo saarno waa kaasaa. Masaafadan yar ee intaan kuu muuqata ah baa u dhexayso deegaanka rasmiga ah ee hadda guryahaas la dhisayo iyo dhulkan hadda aad taagana. Booska waa kan, fiiriya, waa meeshan hadda xool. Booskina waa kan kor marka kaamirada wax yar loo qaadana, stateka waa kana. Waxaa kaloo ku bishaareysataa statekan guryaha ku yaala markii kaash loo iibinayo waa 105,000, markii loo iibinayo deen ahaanna waa 125,000 oo dollar. Waa stateka 800 oo tilaabo ee idiin dhexeyso guryihiisa dhisan baa qiimaha la iibinaya. Taqayal booskan maantay lacagta yar aa ku helaysid, dhismo intee la egaa kaa geli karo? Waxaa laga yaabaa dhismahaagu hadduu wow yiraahdo beri ka maalin inaa 50,000 ama wax lamida aa ku dhisatid, booskana maanta uu kuugu fadhiyo lacag 10,000 ka yar. Marka mar walba adigaa faa'iido qabo. Booska dhul ahaan dhulka nadiifka ah ee quruxda badan la weeyaan. Cabirka uu ku fadhiyo waa 20 lagu dhuftay 15. Meesha uu ku yaalo waa Daarusalaam B, weliba qeybta hore ee afka hore ku yaala. Dhulkan hadda aa arkaysaan oo dhan intiisa badan wuxuu gadan yahay 25,000, 23,000, 22,000. Waa qiimaha uu gaaray dhulkan hadda. Qiimaha uu gaaray waxaan kala jeedaa markuu dhulku dhaqdhaqaaqa lahaa oo lacagta xoogan socotay, dhulkan dhowr iyo labaatan kuna laga kala baxsaday oo macnaha lagu iibsaday. Dadki shalay dhowr iyo labaatanka ka bixiyeen maanta qiimahan iyo wax u dhow ma gadi karaan, laakiin qiimahan maanta qofka gadi karo waa qof goofla ah oo aada u baahan. Gooflo kasta xitaa maanta iskama iibin karo, qof lacag aada ugu baahan keliya unbaa maanta lacagtan ku iibin karo. Booskan lacagta lagu rabo waa 7,700 oo doolar. Waa dukumiinti nadiifa oo wuxuu wataa rasiidiisa warloog iyo xogti kaleeto goofka oo dhan oo dhammaystiran. Cabirka uu ku fadhiyo waa 20 lagu dhufto 15. Dhanka sharciyadda iyo dhanka dhulka iyo dhanka mustaqbalka 100% waa nadiif, maasha Allah tabaaraka Allah. Mustaqbalkana waxaa lamid noqonaysaa booska adiga kugu dhegan ama kan kaasii jeedo, qofuu dhowr iyo labaatan kun ka bixiyey baa adigana waxaa ku heshay 7,700 oo doolar waqtigaan iyadoo la joogo. Haddii aad danaynaysid, WhatsAppka nambarkeena aa nagala soo xiriiri kartaa, codaa noo soo reebi kartaa, waa kaala shaqeynaynaa si deg dega weliba insha Allah. Waxaan laakiin suuragal ahayn inaa mar kaleeto dhul qiimahana ka helo. Xaqiiqatan hadda xitaa laba boosaa raadinayay, wuu aadan u waayay. Qolo laba boos rabtayaa jirto, waan u waayay. Halkan boos qofka Ilaahay uu calfo unbaa qaadan doono. Ka istiqaaray, cidna ha kala tashanin dhul ma gataa. Laba ragcoo sunnaho istiqaaraa tuko, Ilaahay hadduu niyadaada ku qaboojiyo go-aan ku qaada, iibso. Ma qaadan karaa dhul see waayo, cidna ha dhihin. Ilaahay uun kala shuuray, Ilaahayna tala saaro. Waxaa la calaf iyo la nasiib noqon doontaa qof meeshaan hal boosoo kamida uu ugu fadhiyo dhowr iyo 20,000 oo doolar. Soo dhawaada, ka faa'iideysta, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.